Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa si toos ah sidoo kale aad inooga daawanaysaan barta Facebooka oo aad toos inooga daawanaysaan. Waxaadna ku soo gudbin kartaan ra'yigiina bartan idinkoo markaa barnaamijkana qayb ka ah. Sidaan ku maqasheen hordhaca barnaamijka qaybtiisii hore, dhowaan ama toddobaadkan waxaa lasoo gebagabeeyey doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland, taasi oo si rasmi ah uu ugu guulaystay musharaxa Muuse Biixi Cabdi oo u tartamayay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sida dad badana tilmaameen, doorashada waxay ku dhacday si wanaagsan marka laga reebo amaba laga yimaado dhaliilo aan sidaa u waaweynayn oo meelaha qaar laga soo sheegay. Barnaamijkana arrimahaasi ayaanu ku faaqidi doonaa iyo weliba arrimo kale. Waxaana ka qayb qaadanaya Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde oo ah madaxa hay-adda daraasaadka ee Ambaqaad ee geyiga Soomaalida, iyo weliba Cali waa Cabdi Cali Daakir, waa dhaqaalayahan ka faalooda arrimaha Somaliland. Stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi waxaa dooda ka qayb qaadanaya Dr Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo falanqeeya arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waxaa stuudiyaha London marti iigu ah Maxamed Boos oo isna ka tirsan xafiiska ergada Somaliland ee UK. Waxaase xusid mudan in Daakir uu stuudiyaha London la fadhiyo, Maxamed Sheekh Ibraahim Caddana uu stuudiyaha dooda kaga qayb qaadanayo qadka telefonka ee magaalada Hargeysa. Waa yahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wakhtigiinni aad inoogu soo hurteen. Waxaan jeclahay inaan u wareego ama aan ku bilaabo Hargeysa, Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde. Maxamed, Hargeysa ayaa joogtaa, waana meeshii natiijada lagaga dhawaaqay. Bal waxaad horta warbixin yar oo kooban inaga siisaa ama noo iftiimisaaba natiijada kadib jawiga siyaasadda Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland waa sidee?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maalmihii tirinta codaynta, tirinta codadku ay socdeen, waxoogaa xadhigjiid iyo iskhilaafaad yaryar way soo baxeen. Amar Ilaahay bay ahayd. Dad ku dhintayna way jiraan, dad ku dhaawacna way jiraan. Ilaa afar qof baan umalaynaya inay ahaayeen dadkii dhintay iyo tiro kaloo ku dhaawacantay. Intii ka dambeysay doorashada lagu dhawaaqay, kaalin yeelasho ay odayaasha bulshada iyo axsaabta siyaasadda iyo dhaqankii iyo madaxda dhaqanku ay lahaayeen, jawigii wuu degay, waa la iskacan qaaday, waa laysu hambaliyeeyey. Natiijadiina mucaaridki way aqbaleen. Shalay toole waxay isugu yimaadeen labadii nin ee tartanka ugu adag ka dhexeeyey, madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, musharaxii xisbigaas Cabdiraxmaan Ciro. Waxay shalay isugu yimaadeen aaskii oday weyn oo kamid ahaa odayaasha geyiga Soomaalida oo dhan, Allah u naxariistiyo, Axmed Yaasiin Gabaxadi. Aaskiisii bay isugu yimaadeen, way gacan qaadeen, laabta isku salaameen. Jawiguna hadda wuu degan yahay, dadka hortiisayna ku ballameen inay isu yimaadaan oo ay arrimaha waddanka ka wada hadlaan.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Waan kugu soo laaban doonaa, sidaas qadka Hargeysa igu jir. Waxaan jeclay inaan u wareego stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi, Dr Cabdiwahaab Cabdisamad. Sida uu sheegay Maxamed, waad maqlaysay Cabdiwahaab, adduunka wakhtiga ololaha doorashada waa lagu kala qaybsamaa, laakiin waddamada hore maray marka natiijadu ay soo baxdo midnimadii dadka markiiba way soo noqotaa. Hadda waxaa ka muuqatay Somaliland intii doorashadu ay socotay kala qaybsanaan dadku ay xagga xisbiyada u kala qaybsanaayeen. Hadda arrintaasi uu ka hadlay Maxamed ma soo laaban kartaa baad leedahay, Cabdiwahaab?
Horta run ahaantii walaal, waxaa weeyaan Soomaaliya, Somaliland inay ka hanaqaaday yani dimuqraadiyadda laba calis ma weydiinaysa, weli ay ka fiican tahay wadamo badan oo Afrikaan ah. Waxaan runtii aad u ammaanayaa guddiga doorashada oo runtii muujiyey yani maamul wanaag aad u wanaagsan muujiyey, oo isticmaalay weli qalab casri isticmaalay si markaa loo yareeyo musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta loo yareeyo maartay. Runtii waxaa moodaa runtii waxay runtii iska daayacaan Somaliland, qaaradda Afrika inteeda kale ayaa cashir ka qaadan kartaa. Waa arrin runtii lagu ammaani karayo. Somaliland waxaa weeyaan dal yani muddadii intii uu jiray ilaa afar madaxweyne ilaa shan madaxweyne ay soo martay. Cabdiraxmaan Tuur baa soo maray, Cigaal baa soo maray, Daahir Rayaalaa soo maray, Siilaanyo ayaa soo maray, haddana Muuse Biixi ayaa runtii ayaa ku guulaystay xukunkii. Yani weli waxaa moodaa saddexdii nin ugu dambeysay inay runtii dimuqraadiyadda ay didabada u aaseen oo macnaha yani ku guulaysteen in Somaliland dowlad Somaliland ay dowlad wanaag ka muujiyaan.
Taa mid weeyaan. Midda markaa taa dhinac isaga dhigo, waxaa keliya xoogaa ii muuqday waxay ahayd xoogaa dhalishi yartaan dhihi karo, weli aan dhali lahayn runtii. Dadkaas markaad fiirisid qaabkay wax u doorteen iyo qaabkay runtii yani isu doorteen iyo qaabkay macnaha wax u agaasimeen, yani waxay noqotay wax xataa yani tusaale Soomaaliya inteeda kale ka qaadan karaysa. Marka laakiin waxyaabaha runtii as leeyahay waa ku dhaliili kartaa waxa weeyaan, waxaa moodaa runtii markaad fiirisid ragga soo maray, musharaxiinta soo maray ama ragga madaxda soo maray, waxaa moodaa runtii dhammaantood beesha dhexe inay kasoo wada jeedaan. Marka waxay ahayd runtii inay yani Soomaaliya runtii ay noqoto yani wejiga Somaliland oo inay noqotay ahayd. Taas runtii waxaan oran karaa xoogoo maanta waxbaa ka yara dhiman. Waxaa kaloo dhihi karaa meelo waxaa jira runtii ilaa 700 oo cod ayaa codka la diiwaangeliyey. Markaad fiirito gobollada bariga, markaad fiirisid yani goboladan bariga sida Buuhoodle iyo Badhan iyo Laasqore iyo yani Hadiftimo iyo markaad eegto yani codka muusan dhicin. Waxaana lagu qiyaasi karaa ilaa 50,000 oo cod ilaa 60,000 oo cod inay yani xataa markii registration la samaynayba dadka is register gareeyey inay dhammaayeen ilaa iyo 60 ilaa 50, 50 ilaa 60,000 oo cod inay dhammaayeen. Marka waxaa fiican intaas inay ka badiyaan oo marka ay kasbadaan beelaha weli salugsan jiritaanka iyo midnimada yani Somaliland salugsan inay runtii gaaraan ay ahayd oo micnaha ay ku qanciyaan. Taas runtii waxaan dhihi karaa xoogoo waxaa moodaa yani in kala qaybsanaan dhinacaas xoogaa ay jirtay. Waxaa kaloo dhalish yar ii muuqato waxaa weeyaan yani Somaliland runtii aan aad u ammaanayaa markii la fiiriyana Afrika inteeda kale runtii ay ka fiican yihiinba. Waxaa moodaa yani xisbiyada sida Wadani iyo sida yani Kulmiya iyo UCID markaad fiirisid waxaa ka yara dhex muuqanaya xoogoo yani qabiil ayaa ka dhex muuqanayay. Marka aniga intan ma jeclayn, waxaan rabay inay intaa yani intaas inay xoogoo ka yara durqaan maartay oo intaas macnaha ay kasii ficnaadaan.
Waa tahay.
Taasna xoogoo waxaa moodaa yani inaan xoogoo wax yar ku dhaliilaya.
Waa u geli doonaa.
Laakiin isku soo duduub, dadkani waa dad sharaf iyo karam u saaxiiba runtii, qaabkay wax u asimeen, qaabkay isu doorteen iyo qaabkay isu tanaasuleen.
Waa tahay.
Runtii waxaan oran karayaa waa wax aad loogu faana maartay.
Doctor Cabdiwahaab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qadka Skype-ka ee muuqaalka ayuu uga jiraa magaalada Nairobi, stuudiyaha BBC da. Stuudiyaha London aan usoo laabto. Waxaan u wareegayaa haatan Maxamed Boos. Maxamed, adigu waxaad ka mid tahay ergada xafiiska Somaliland ee magaalada waddankan UK. Maxaa laga baran karaa marka doorashadii ka dhacday? Inkastoo aadan joogin, laakiin waad u dhuun doloshaayo, wax badan baad ka warqabtaa. Doorashadii ka dhacday Somaliland maxaa laga baran karaa?
Horta hay horeyse aad iyo aad baan u salaamayaa BBC da, bahda BBC da.
Waa mahadsanta.
Runtii qolyaha nagala soo qaybgalay khubaraadana aad baan iyagana u salaamayaa. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga baran karo waxa weeye systemkan cusub, iris scan recognition technology.
Waxa weeyaan waa qalabkan isha bu'deeda lagu qaadayo Sawirka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Somaliland marxalado badan bay soo martay, laakiinse marxaladan ugu dambeysay hab ayaa haddii meel loo register gareeyey ama loo diiwaan geliyey ah in dadku qofka la diiwaan geliyaa uusan mar labaad codayn karaynin. Waayo waxaa abuuray ama sababay systemkan iminka cusub ee casriga ah ee la isticmaalay, hana ugu horeysa ay ku bilowday, adduunkuna runtii indho dheer ay ku hayeen sida ay magaranaysaa ay noqon doonto. Waxaa runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in systemkaas si wanaagsan u shaqeeyey.
Waxyaalaha laga baran karo marka waxaad ka hadlaysaa waxa weeye qalabkan isha lagu samaynayo qofka sawirkiisa lagu qaadayo. Maxaa kaloo laga baran karaaba?
Waxaad kaloo laga baran karaa runtii Somaliland iminka inay runtii aad iyo aad u midaysan tahay oo dalkoo dhan.
Laakiin boos, xitaa xildhibaan, xitaa musharaxiintii qaarkood waxay sheegeen kala qaybsanaan iyo qabaa'il bay sheegeen.
Horta registrationka ama diiwaangelintu runtii dee dalkoo dhan aad uguma baahin, laakiinse dalka caam ahaan gobol walba wuu ku baahay runtii. Arrintanna diiwaangelintanna waa wax cusub adduunka weeyaan. Iminka adduun dee dadkoo dhan lama wada diiwaangelin karo, laakiinse waxa weeye waa nidaam inoo bilaabmay oo la doonayo in dalkoo dhan uu ku baaho oo lawada loo diiwaangeliyo. Laakiinse runtii tan waxay iyaduna muujinaysaa oo kale in dadka reer Somaliland ay u bisil yihiin inay midoobaan, inay dal noqdaan, inay ummad ay noqdaan.
Waxaasoo dhan waa laga bartay. Waaya, waa kugu soo laaban doonaa, Boos. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan u wareego Cabdi Cali Daakir. Cabdi, waad maqlaysaa Maxamed iyo Cabdiwahaab iyo Boos, waxay sheegayaan wanaag iyo wax badan oo doorashada laga baran karo iyo waxyaalo badan oo wanaagsan, inkastoo aan u geli doono arrimo badan oo ay ka mid tahay wadahadaladii Soomaaliya Somaliland iyo weliba arrimo kale oo Somaliland gudaheeda. Laakiin haddana adigu, inkastoo London aad joogtay, doorashada xogtaada helaysa iyo la socodkaagi iyo waxaasoo dhan wanaagaa iyo waxaa laga baran karo wanaaggaa markaa aad eegtid, maxaa kaloo kuu muuqan karaa sileeda adigu?
Runtii marka hore BBC da waan salaamayaa dhammaantood. Marka xigta shacabkay dhegeysanaya ee Soomaaliyeed oo dhan waan salaamaya. Marka xigta, marka aan ka hadalno maaragtay doorashadu siday u dhacday iyo habkii doorashadu ay ku socotay, waxa weeye waa habkii dalka loogu talagalay oo nidaam democratic system in dalka maaragtay lagu ilaaliyo oo weliba intii diinta Islaamka maaragtay ku salaysan dalka.
Hanaan dimuqraadiya
Marka halkaa waxaa soo baxaysay in doorasho xor ah oo xalaala la galay. Caalamka oo dhanna wakhtigan oo kale, sida ku cad taariikhda hortaalla caalamka, waa political season, duufaanadu way kacaan. Waxa weeye Somalilandna waxaa dhacay duufaan qabyaaladeed baa kacay runtii, waana laga badbaaday oo runtii waxaan cidna diidaynin.
Laakiin xisbiyaa loo tartamay, meesha saddex xisbi baa tartantay, qabyaaladda ka hadlaysid.
Runtii waxay ahayd dalka sidaan kuu sheegay waa multi party system.
Hanaanka axsaabta badan.
Marka saddexdaa xusbi ee qaranka matalayay ayay ahayd in rayi lagu doorto, lagu raaco fikrad ku salaysan kobaca dhaqaale iyo horumar.
Laakiin way doodeen doodii BBC da qabatay, xitaa waxay ka hadleen nin walba wuxuu qabanayo.
Fikrad
Waxa qabaa'il annagu waxaynu ka warhaynaa sida haddii loo dhigo xitaa dad aan isku deegaan ahayn oo xagga siyaasadda isku raacayay. Marka taasoo lama oran karo dhaliishaasi waa dhaliil degdeg ah.
Runtii waxa pictureka ka muuqda dalka ama imageka baxayayba dee dadku wada arkayeen. Dalku waa dal nidaam democratic system loogu talagalay, laakiin waxaa jirtay in xoogaa maaragtay ay soo baxday qabyaalad aada u culus, waayo xusbiga Kulmiye ee talada haya iyo xusbiga Wadani waxaa ku caddayd oo dadku ay wada arkayeen inay beelo eelaysa ay noqdeen. Waana ta aan rabno oo aanu ka baranay in shacabka Somaliland, dowladda iyo xusbiyaduba ay ka fogaadaan waxa qaranka iyo dalkaba dhaawacaya, waayo dalku waa ukun yar oo loo ilaalinayo maaragtay. In dalku uu maaragtay burburana dhammaanteen iyo qof kasta way ku xun tahay. Marka waxaan qabaa oo mar kasta jirtay siday u dhacday doorashadu Somaliland caalamkao dhan baa markhaati ka ahaa maaragtay, waana waxyaabaha horyaalla maanta beesha caalamka ama wadamada maaragtay dunida maaragtay taladooda maaragtay wax badan laga weydiinayo.
Runtii xagga horta axsaabtanu way doodeen, si fiican ayay uga warrameen manifestadooda iyo waxyaabahay dalka ka qaban doonaan. Laakiinse waxaa jiray xagga social mediaha,
Baraha bulshada.
baraha bulshada oo kooban oo runtii aad iyo aad dee dhibaatooyin fara badan uga wada ka hadlayay, si ay dadka runtii ama isku diraan ama ay dhexgeliyaan qalqal ay dhexgeliyaan oo dad fara badan oo
Marka ma waxaa leedahay arrintan hadda uu ka hadlayo Cabdi Cali dhaliishaasi ma jirtay?
Dooddu way jirtaa, waa la doodayey, axsaabtuna way doodeen runtii, si caafimaad qabana way u doodeen, waana sida loo doodo Somaliland. Runtii anigu wax dhaliilaan ka arkaa ma jirto, laakiinse waxaa aad runtii dhibaatooyin yaryar sameeyey waxa weeye social mediaha oo dhibay oo had iyo goor dadka information fara badan oo qaldan dadka ka siinaya doorashada ka socota iyo doodaha socota.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, waa tahay, waa idinku soo laaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay in u wareego Hargeysa. Maxamed, casharka laga bartay doorashada, madaxdii way aqbaleen natiijada doorashada, inkastoo lagu wada farxin. Ma is leedahay waxbaa laga baran karaa, mise mucaaradka waa la caburiyey oo fursad lama siin, miyaa ma la oran karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa waxa ay ka baran waa doorashada wixii laga baran karaa dhanka Somaliland wuxuu noqon karaa un galdaloolooyinka muuqday ee doorashadii ka muuqday iyo guud ahaan geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland iyo dowladiskii soo socday 27kii sane tagtay in la turxaan bixiyo, shuruucda wixii la cusboonaysiinayo la cusboonaysiiyo, geedi socodkaas wixii galdaloole ka muuqatay in meesha laga saaray noqonaysaa.
Oo saddex afar aan ku koobay un anigu kharashkii baxay oo aadna u fara badnaa oo aan xakamaysnayn, loona baahan yahay cid hay-ad dowladeed, guddiga doorashada ha noqoto, guddiga ama commissionka diiwaangelinta xisaabta ha noqoto, cid kharashka ku baxaya doorashooyinka raguleed garaysoo baadha oo kontarosho waa in la helo. Kuwa ololeynta qabyaalada laftigeeda waa in qaab sharciyeed lagu xakamayn kara la helo. Wacyigelintii diiwaangelinta ka horreysay iyo tii codbixinta ka horreyn lahaydba oo sida loo baahnaa aan u fulin. Qodobadii siyaasiga ahayd uu ka shanqariyey profesorkii Nairobi kasoo hadlayay saaxiibkeen, inayna doorashadu sidii loo baahnaa bariga u gaadhin, oo iyaduna arrin runa oo loo baahan yahay in la dhamaystiro geedi socodkii nabadeynta iyo isu dumidda Somaliland la isu dumayo. Gaara waxaa kaloo iyadana ay tahay in lagu xisaabtamo inuu jiro dheeli dowladeed oo dowladnimadu ay u dheelisan tahay marka la eego waqooyi galbeed Somaliland dhinaca Jabuuti, oo halkaana loo baahan yahay wax fara badan in laga saxo. Inaha marka laga tago Somaliland gudaheeda waxay ka baranaysana aan saa isula meel dhigno, Soomaali oo dhan oo caalamku ku kadeedan yahay la dhaqankeeda iyo la tacaalidda mashaakilkeeda yaa wax badan ka baran karta. Waxaana anu ku tilmaami lahaa qodobo kooban oo saddexa. Marka Ilaahay uu waafajiyo Soomaalida ee dad ku habboon arrinkooda iyo taladooda uu gacanta u geliyo, Soomaalidu way hanan kartaa. Kow, dhibka ugu badan ee caalamka hadda ku hayaan ee looga ashkatoodo ama lagaga cawdo, oo ah inay amnigooda sugaan, dhulkooda amnigooda inay sugaan, xasilooni siyaasadeed iyo mid nololeedna ay u sameeyaan bulshada Soomaalida. Midda labaad, haddii Soomaalida sida aan sheegay Ilaahay taladooda dad wanaagsan u dhiibo, waxaa suurtagala inay dhidbaan hanaan dowladeed oo ku dhisan meerisyada waaweyn ee diinta Islaamka iyo inta badan ee suuban dhaqanka iyo xeerka Soomaalida. Ta saddexaad, cidna kama maarmi karta caalamka oo keligeed meel gooyo kuma noolaan karto, laakiin Somaliland labadaa qodob ee horan soo sheego keliya lagama baranayo. Waxaa laga baranayaa in geedi socodka dowladiska iyo nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo wixii shaqa ay soo qabsatay Somaliland 27kii sannadood tagay dhammaanteed waxaa mayalka u hayay dadka Somaliland, dhaqankooda, siyaasiyiintooda, culimadooda, ganacsatadooda, bulshadooda rayidka gacanta u haysay.
Waayahay,
Caalamku kaalintuu ku lahaa iyo gacantuu ku lahaa way yar tahay.
Waaya Maxamed, su-aasheeda qaybta ugu dambeysa baan jeclaan lahaa inaad jawaab iga siisid. Waxaan ku jirta qaybta ugu dambeysa su-aasha, ma laga yaabaa doorashadu in ay ka tagtay cuqdad hoose oo aan la muujinayn? Taa iga jawaab.
Ma qabo anigu inay ka tagtay cuqdad hoose oo aan la muujinaynin. Wixii la dadkan deegaanka Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool habdhaqankoodu maaha dadka dad wax qarsada maaha. Wixii ay isu qabeen dadka hortiisa isku yidhaahdeen Muuse iyo Cabdiraxmaan, Allah u naxariistee, xabaashii odaygii weynaa Soomaaliga ah iyo Somaliland ba Axmed Yaasiin Gabxadi shalay toole dadka hortiisayna ku ballameen.
Aad baad u mahadsan. Waayahay.
Laakiin kala qaybsan aan muuqanin oo hadda aniga aan isleeyahay wuu jiraa ma uu jiro.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay. Waxaan goordhow dhegeysan doonaa orodyahanka asalkii Soomaaliga yahay ee Britain u dhashay, Maxamed Faarax oo loo yaqaano Mo Faarax, oo ka hadlaya doorashada Somaliland. Goordhow ayaan maqli doonaa codkiisa. Waxaa kaloo aan maqli doonaa goordhow dhegeystayaasha iyo daawadayaasha oo qayb ka ah barnaamijka ayaan goordhow u gudageli doonaa. Cabdiwahaab Nairobi ayaan jeclahay inaan u wareega haatan. Arrinta uu ka hadlay Maxamed Cabdiwahaab aqoonsiga ah, rubco qarni ka badan ayay Somaliland xaaladani ku jirtay, Soomaalida kalena ay soo kabanayaan. Haddii la aqoonsan lahaana wax badan ayaa ka fududaan lahaa dhanka bangiyada iyo weliba wax la qaybsiga hay-adaha caalamiga. Marka ma la gaaray xilligay Soomaalida inteeda kale ay ka caawin lahayd Somaliland inay aqoonsi hesho? Adoo ii soo koobaya, Cabdiwahaab.
Horta Somaliland waxaan filayaa run ahaantii waxaa horyaala dhowr arrimood oo loo baahan inay maarata inay ka gudubto. Horta waxaa xusid mudan in xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii bilaabay in Somaliland lala hadlo, waana iminka talada, waana xisbiga talada iminka ku guuleystay. Madaxweyne Sinayo ayuu ahaa ninkii bilaabay in Soomaaliya toos loola hadla. Marka waxaan rajaynayaa Ninka iminka talada ku guulaystay, Muuse Biixi, oo ah nin yani rugcadaa ah, nin macnaa waxa weeye ciidanka Soomaaliya soo ahaan jiray, nin macnaha wasiirka arrimaha gudaha soo ahaan jiray, nin macnaha waxa weeyaan jabhaddii NSM wax ka soo aasaasay, oday Soomaaliyeed oo runtii aan ku tilmaami inuu yahay taariikh nool. Waxaan filayaa in wax badan yani arrintii ay bilaabay xisbigu bilaabay wax badan ka qaban doona. Taa mid weeyaan. Midda kale walaal waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland, inkastoo micnaha dadka Soomaaliyeed Somaliland ku nool ay runtii muujiyeen dowlad wanaag ay muujiyeen, haddana waxaa ka dhiman waxa weeyaan inay Soomaaliya la hadlaan oo marka ay raadiyeen wax loo yaqaano peaceful divorce, haddii kulli ay tegayaan in yani si sharaf leh macnaha Soomaaliya Muqdisho ay ula hadlaan, haddii wada joogeen haddiisan wada joogaynin. Laakiin waxaa jira oo iyadan xusudba dad badan aysan ka dhawaajinayn, waxaa weeyaan wadankii Soomaaliya la oran jiray deen baa lagu leeyahay gaaraya 5 bilyan 360 milyan gaaraya, oo u badan in lagu leeyahay macnaha yani ay ku leeyihiin wadamadii bariga iyo wadamadan macnaha reer galbeedka ay ku leeyihiin. Taa in laga hadlo waa muhiim weeyaan. Waxaa idana muhiima markii Soomaaliya la baarayey, laga baarayay batroolka laga baarayay, taqriiban yani dhulka yani batroolku ku jiro oo ganacsi geli kara waxay u badnaayeen kasoo bilow xuduudka yani Calaascaanood ilaa goboladan Sanaag iyo Bari ay u badan yihiin. Marka taas midda keentay in wadamadan reer galbeedka ay aqoonsan lahayiin Somaliland, maxaa yeele danaha dhaqaale ay leeyihiin ayaa muhiima. Laakiin batroolka intiis kale Soomaaliya wuxuu ku badan yahay xeebaha ayuu ku badan yahay. Taa mid weeyaan. Midda kale waxaa weeye in la yani runtii dhibka hortaal waxaa weeyaan hadday dhacdo in la kala gooyo Berbera iyo maaragtay wadda iyo magaalada Boosaaso ilaa iyo 1000 mayl bay ilaa 100 mayl ka yar isu jiraan. Haddii maanta waa la kala goyna la dhahaa, waxay noqonaysaa marka yani mar yani marlabaad yani maxkamadda adduunka lasla taga. Waad arkaysaa maanta waxaa ka taagan wadanka yani Kenya iyo Soomaaliya, jasiirad yar bay isku haystaan oo badda ku taalo, macnaha ceel batrool laga helay, annagaa iskale, annagaa iskale. Waxaasoo idan markaad fiiristo caqabooyin hor yaallo weeyaan. Sida ugu fiican marka maanta uu dalka samata bixin karaa, Soomaaliyana samata bixin karayo, Soomaaliyana samata bixin kara waa Muuse Bixi naftigii weeyaan. Haddii uu ku dadaalo oo uu kasbada caqliyadda ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, oo dowlad wanaag uu muujiyo, oo xataa yani qabaa'ilka sulugsan Somaliland, yani xooga yara sulugsan, yani si qabaa'ilka bariga dego Sanaag iyo qaar kamid macnaha yani wadanka yani Sanaag iyo Sool iyo Sanaag degan ay macnaha ku qancaan oo dadkii macnaha isu keeno u mideeyo oo Soomaaliya inteeda kale u muujiyo inuu yahay macnaha yani doonayo inuu yani wadahadal uu la furo. Marka taa waxay keeni kartaa marka inay midnimada Soomaaliya dib u soo noqoto. Waxaase walaal kuu sheegayaa, yani midnimada Soomaaliya marka hore waxa curiyey waxay ahaayeen reer Somaliland bay ahayd.
Waa u soo laabanaya su-aashaas.
Waxaa curiyey inkastoo taariikhiyan
Barnaamijka ka qayb tahay su-aashaas waa u soo laaban doonaa Cabdiwahaab, adoo iga raalliya. Waan kugu soo laaban doonaa Cabdiwahaab, raalliga ahow. Cabdi Boos, haye.
Walaal, horta marka ugu horeysa dalkan Somaliland waa dal iminka yeeshay institutionno ama magaranaysa hay'ado aad u dhisan.
Hay'ado
Waa dal iminka adduunku si gaara u eegayo inay magaranaysa ay maalgashadaan. Adduunkoo dhan ayaa runtii.
Laakiin weli dee aqoonsigii ma imaano, soo kuma xirnataa maalgashigaas iyo arrimahaas?
Aqoonsigii ma iman, laakiinse waxaa anigu feker baa igu jira ah haddii Soomaaliya ay u diyaar garowdo inay Somaliland la hadasho runtii, oo iyadu u diyaar garowdo, weli uma diyaar aha runtii, oo weli maynu aragno inay diyaar u yihiin.
Ha,
Hadday u diyaar garowdo waa laga yaabaa Somaliland inay la hadasho, waana waajib inay wada hadlaan.
Wadahadalladaas waan u soo laaban doonaa.
Waayo qodobadii laga dhawaaqiyey, lixda qodob ahaa ee communiquegii ugu horreeyey ee lagu heshiiyey, weli xitaa qodobkii ugu horreeyey lagama hadlin.
Waaya.
Marka taa aawadeed waxaa waajib ah inay Soomaaliya ay iyadu diyaar marka hore ugu noqoto.
Usoo noqoto. Waaya, su-aalahaas aad baan u soo laaban doonaa.
Runtii.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa yahay, saacadda Afrikada Bari haatan waxa ay tilmaamaysaa 5:30 oo idinkugu soo laaban doonaa iga raalliya. Waxaad nagala socotaan BBC London. Barnaamijkuna waa barnaamijkii doodda Jimcaha. Sidoo kale Facebook ayaa toos inooga daawanaysaan. Barnaamijkana marti kala duwan ayaa marti noogu ah, qodobo xiisale ayaa weli inoo sii dhiman oo aynu miiskan dushiisa ku jeexjeexi doono. Sidoo kale waxaa inoo soo socda Mo Farax oo ah orodyahanka caanka ah oo ka hadlaya doorashada Somaliland. Waa hagaag. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde oo ah agaasimaha hay-adda Ambaqaad ee daraasaadka, iyo weliba Cabdi Cali Daahir Oo ah Cabdi Cali Daakir oo ah aqoon-yahan dhaqaalayahana oo stuudiyaha BBC da magaalada London ku sugan, iyo weliba Maxamed Boos oo ka tirsan ergada Somaliland ee xafiiska UK, iyo weliba Dr Cabdiwahaab, Dr Cabdisamed Cabdiwahaab oo stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi ku sugan. Waxaan jeclaha haatan inaan maqalno orodyahanka Maxamed Faarax oo loo yaqaano Mo Faarax oo ka hadlaya doorashada Somaliland. Bal aynu maqalno markaa codkiisa.
Asalaamu calaykum. Xaggan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweynaha dowladda Somaliland ee laga doortay Muuse Biixi Cabdi, siduu ugu guuleystay sharafta leh, sida loo soo dhaweeyey waddanka dhan iyo shicibka. Waan ka salaamaya xaggan. Waxaan leeyahay sida aysan lahay guul iyo gobonnimo, Ilaahayna la qabto, dadkanana Ilaahay caawiyo.
Aya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa orodyahanka caanka ah ee afarta mar ku guuleystay bilada dahabka, Maxamed Faarax, oo asalkiisu Soomaaliya yahay, waddankan Britain dhalashadiisa haysta ayuu kaasi ahaa oo aad maqlayseen. Dhegeystayaasha qaar ka mid a ayaa barnaamijka qayb ka ah. Waxaan jeclahay inaan dhegeystayaashaasi bal qaarkood aan iyagana aan fursad siiyo, gaar ahaan dadka diyaasbarada ama dadka qurba joogga ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ninka halkan ka hadlaya magaciisa waxaa la dhahdaa Cismaan Cumar Dool. Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa, laakiin degaan ahaan waxaan deganay dalka Norway. Laanta af Soomaaliga ee BBC da iyo shaqaalaheedaba waan salaamaya. Doorashadii Somaliland ayaan in yar isdul taagaya, waxyaalaha la doonaya in laga barto ama siday u dhacday doorashadaasi. Waxa weeyaan aad baan u salaamaya intii ka qayb qaadatay, dadweynihii codeeyey. Waxaa kaloon isagana halkan ka salaamayaa ninka la doortay madaxweynaha noqday Muuse Biixi Cabdi iyo ninka u tanaasulay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Doorashada madmadow badan baa ku jiray sida dadku ay maqleen, iyo laakiin xisbiga Wadani ayaa sida halkan u dhaqanka ah waa laysu tanaasulaa iyadoo danta dadka la eegaya iyo wada noolaanshaha iyo walaalnimada. Aad baan markaa ugu mahad celinayaa si gaara xisbiga Wadani oo ka tanaasulay. Waxyaalaha la doonaya in laga digtoonaado doorashooyinka dambe waxaa ka mid a lagu codeeyo oo wax la yidhaha jeegaan aanay waddankan iyo magaranaysa dadaan mabaadii in laysugu codeeyo on laysugu codeynin qabyaalad. Markaa jeegaantaana waxaan kula talin lahaa cidda imika xukunka qabsatay inay meesha ka saarto, waayo dadka ayay kala fogeynaysaa, waxaanay keenaysaa shuraaka xaaraana, xiqdi iyo buqdina ummadda ayay ku abuuraysaa iyo naxli. Aad iyo aad baa u salaamantihiin haddii aad tihiin dadkay dhegeysanayay BBC daba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan sidoo kale eego dhegeystayaasha qaarkood fariimihii halkan ayaad kusoo qori kartaan. Haddii aad xataa su'aal qabtid waa soo weydiin kartaa dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka martida noogu ah. Waa yahay, aan usoo laabtay stuudiyaha BBC da magaalatan London. Waxaan jeclahay Cabdi Cali Daakir inaan u wareego wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii aynu u soo laabanno ama usii daadegno, waxaa jirtay haddii sanadkii 1960kii la eego, Somaliland xorriyaddii shuruud la'aan ayay ku tagtay Muqdisho ama Xamar. Ma ku habboon tahay haatan in madaxda koonfurtu ay haatan shuruud la'aan iyaguna u tagaan Hargeysa oo ay badbaadiyaan midnimadii Soomaalida?
Runtii marka hore dhammaan shacabka ama ummadda aynu maaragtay nahay ama Soomaaliya oo dhanba, marka hore Ilaahay dee quluubtooda ama wanaag badan Ilaahay ha dhex dhigo. Dhinacan wadahadalka iyo 1960gii waxaynu dhammaanteen wada ognahay siyaasad in Soomaaliya ay ku kala tagtay runtii oo la wada ogyahay. Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal baa u socday, waa la wada arkayey, iyaga oo labada maamul marka oo ahaa xukuumadda hadda talada haysa ay jebisay qodobka dastuurka Somaliland, oo waayo dastuurku wuxuu qabay midnimada iyo jiritaanka Somaliland inuu muqadas yahay oo wax heshiis ah.
Xukuumadda ka hadlaysay adaga raalli xoogaa kala caddee, ma dowladda dhexe ee Soomaaliya mise federaalka mise Somaliland?
Somaliland dastuurkeedu ma qabin in wadahadal laga sameeyo ama laga galo jiritaanka iyo madax bannaanida iyo arinta khadiyadda Somaliland ay dib u noqotay. Marka halkaa waxaad aragtaa waxa la yidhaahdo high treason baa dhacay oo ah khiyaano qaran baa timi. Dhinaca kale Soomaaliya dowladeeda oo iyadana shirka maaragtay la furtay Waxaa dastuurka Soomaaliya uu qabaa qodobada ugu horeeya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyana inay muqadas tahay. Marka halkaa waxaad aragtaa labada xukunba waxaa laga wada hadlaya marka hore inay dastuurkooda iyo xeerka u yaalla wadanka inay labaduba ku noqdaan. Aniga oo ku kalsoon maanta arinta dibadda ama arintan khadiyadda saameynteeda, Muuse Biixi Cabdi runtii waa nin waxyaabo badan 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 ku suntan, oo marka la eego arinta ictiraafka iyo raadinteeda shacabka Somaliland bari ilaa galbeed baa la rabaa marka hore in la dhiso oo laysku xidho oo unitiga dadka gudihiisa laga shaqeeyo, wanaagooda laga shaqeeyo. Marka waxaa la iibinayaa oo dowladda Kulmiye ama cid kasta oo timaada ay iibinaysaa waxaa weeye Somaliland oo mid ah in caalamka loo soo bandhigo oo la tuso caalamka in shacabka Somaliland mid yihiin. Runtii waana arrinta u baahan oo maanta aan ku kalsoonahay cid kasta oo dowladda qabatay inay arrintaa keento. Wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland sidaynu la wada soconno mar kasta dhowr iyo toban goor buu dhacay. Marka intaba waan la socday oo qaarkood waaban maaragtay tegey meeluhu ka dhacay, hadday London ahayd iyo haddii ay tahay waddan kale oo Yurub ah. Marka ma qabo oo ma rumaysni in waxyaabo badan oo wanaag uu ka soo dhex baxay, laakiin way fiican tahay Soomaaliya iyo Somaliland wax kasta oo wanaagooda ay isugu imanayaan ama wax kasta oo wanaagooda ay ku kala tegayaan. Dowladda Soomaaliyeed wixii saxa waa inay samayso. Dowladda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi oo aanu ku kalsoonnahay maanta isaguna inuu u doorto oo weliba uu keeno qof siyaasadda arrimaha dibadda ka turjumaya, waayo Somaliland waa 4 million sida ku cad maaragtay GDP-ga. Marka 4 millionka yaa iibin kara oo caalamka ku xidhaya, yaa danahooda maaragtay ka dhaadhicin kara, yaa ku xidhi kara? Siduu walaalkaygii hore uu sheegayey, investment buu ka hadlay. Investmentka dhulka ama geyiga Soomaaliyeed oo dhan wuu u baahan yahay investment in lagu sameeyo. Haddii ay tahay dhulkiisu waa arable land ama waa dhulka ku habboon in la beerto runtii. Marka maalgashi baynu u baahannahay. Dhinaca kale, Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya iyo Somaliland labaduba waxay ku wanaagsan yihiin in la maalgeliyo maaragtay waxa la yiraahda hawadeeda, oo sidaad la socoto waxyaaba badan oo dabiiciya jira. Waxa kale oo loo baahan yahay in la helo maalgashi ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhammaanteed in loo helo resourceka badan ay leeyihiin in loo maalgeliyo. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la helo marka hore siyaasad ku baysgaraysan kobac dhaqaale iyo horumar.
Waayahay, Boos waa ku siinaya, iga raalliho, adaa igu xiga. Cabdiwahaab, adigoona iga raalliho, waa idinku soo laaban doona adiga iyo Maxamed, idima iloobin. Waxaan jeclahay Daakir, sidan hadda wax ku socdaan oo Soomaalida ku kala qaybsan tahay oo ku kala tagtay, marka waxa ah ka hadlaysid oo khayraadka iyo hawadaas iyo waxaas in lagu la helo, sidee ku imaanaysaa?
Runtii Soomaaliya ama geyga Soomaaliyeed oo dhan inaynu marka hore eegno waa meelaha caalamka markaad eegto ama researchka uu World Bankigu hayo ama dunida wadamada dhaqaalaha leh ay hayaan, researchka ay hayaan waxaa weeye waa dhulka Soomaaliyeed, waxaa weeye meelaha laga rajaynayo kobac dhaqaale oo dunida oo dhan gaari kara ayuu ku jira, waayo waa mandaqadii Geeska Africa. Marka haddana Somaliland iyo Soomaaliya labadaba waxay leeyihiin bad aada u dheer oo maaragtay saad ula socoto waxaaba ku filnaan karaba jos waxaa dabiiciga ee badda ku jiraba ka badnaan kara ummadda. Way fiican tahay oo waan ku soo celcelinayaa, dhulka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo waxa ku jira wuu ka badan yahay ummadda Soomaaliyeed, laakiin maamulada jira waxaa la rabaa in waxyaabo badan oo khalad ah laga guuro. Xukuumad kasta oo timi haddaad eegto ama aad eegto xukuumadaha jira oo dhan, waxaa dhibaatada ugu weyni waa maamul xumo ka timi dhinaca dhaqaalaha iyo hantida dalka, waxa la yidhaahdo public financial mismanagement. Marka way ku wada caddahay oo ummaddii in la koriyo ayay ahayd runtii, laakiin waxaa isdiidaya wax badan oo mandaqada ka jira, labada wadanna inay wada hadlaan si fiican way fiican tahay.
Waayahay, siyaasad xumada laga dhawaajiyey baan goordhow eegi doonaa. Boos, haddaad ka qabtid hadalkii Daakir.
Walaal Mawlid, waxaan jeclahay inaan tilmaamo Somaliland waxay xornimadeedii lasoo noqotay 1991-kii. Waad og tahayoo 26-kii Juun 60-kii ayay xornimo qaadatay oo 5 casho ayay ahayd xor. Dabeeto 91-kii bay dib ula soo noqotay. Waa arrin muqadasa oo reer Somaliland ay go'aansadeen.
Iminka waxaa inoo yaala sidii ay Somaliland iyo Soomaaliya uga wada hadli lahaayeen arrintan. Haddii ay Soomaaliya ay runtii diyaar u tahay oo ay ka daaca tahay oo ayan runtii dad reer Somaliland oo Xamar tegey ayan u soo diraynin oo mid hore u dhacday ah, taa wax macquula weeyaan in la wada hadlo.
Marka waxaa leedahay dadaan Soomaali ahayn meesha ha yimaadeen, laakiin inay Xamar tagaan oo kale su-aasha Hargeysa tagaan oo ay ayagu qudhoodii midnimo raadiyaan baa ku jirtay.
Marka la kulmaya, waxaa loo kulmayaa federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, laba magaranaysa partner.
Siduu hadalladu u dhaceen.
Ha, ayaa loo kulmaya oo loo wada hadlaya. Laakiinse waxaa jira dad Somaliland ka shaqo tegey oo dalka kale aaday inay ku door ka ciyaaraan. Runtii dee way qaldan tahay taa. Soomaaliya hadday ku fekerayso wada hadalka dhib baa ka imanaya. Mid kale, dalka Somaliland waa dal qani ah. Waxa weeye tubtii dhaqaalaha Afrika uu marayay weeyaan. Iminka dekedan iminka la abuuray in la dhisayo, dhaqaalo fara badan oo dalka Somaliland oo dhan ku baahaya ayaa imanaya oo dalkoo dhan ku baahaya. Waxaa kaloo dowladda Siilaanyo ay runtii door ka soo ciyaartay in beelaha reer Somaliland ay isu keento, ay walaalayso. Qodobadii ugu
Laakiin haddii laga badbaado musuq maasuq maaha.
Horta dalkan waa dal aad iyo aad curdan u ah runtii. Dowladnimadana sida diinkay u socotaa, muddo dheer bay qaadanaysaa. Marxalado badan bay Somaliland soo martay. Iminka waxaad moodaa inay u soo ambabaxday in demokrasigeeda ay sii adkayso, ay sii xorowdo, ay haddii maayo noqoto dal kaamil ah oo midaysan. Taasna waa wax muqadas oo aan laga wada hadli karaynin.
Tan ah khaladaadka wax yar aan dhex galo oo ah
Asxaab ayagu laftigooda Hargeysa iyo Nairobi.
Laakiin wax yar oo dadku ay la socdaan baa jira oo ah khaladaadka ama pictureka dalka ka muuqda oo aada u fara badnaa runtii intii xukuumadda Kulmiye ay talada haysay. Waxaan marka hore rajaynayaa inuu Muuse Biixi uu dhaawacaa jira uu dalka ka dhaqaajin karo, oo dhibaatada jirta waxaa ka mid ah bangiga dhexe ee Somaliland monetary policy kuma shaqeeyo dhammaystiran. Dhinaca kale haddaad eegto miisaaniyadda oo la wada garanaya dalka way khaldanayd, oo khaladaadka la rabo madaxweynuhu inuu ummadda iyo dalkaba dee uu ka hor qaado, oo fiscal policy
Siyaasad muuqata.
Wasaaradda maaliyaddu kuma shaqayso. Waxa kale oo dalka ka jira, siduu walaalkay ka dhawaajiyey boos, sixir barar aada u baahsanaa oo jira. Isagana waa waxyaabaha la raba inuu Muuse ummadda uu ku kasbado, loona baahan yahay in shacabka Somaliland la gaadhsiiyo kobac dhaqaale iyo horumar, iyaga oo maanta shacabka Somaliland la filayaba in dowladda la dhisayo ay noqoto midda weynaysa wixii mucaaridka ahaa iyo wixii ahaa muxaafidkaba oo danta guud la wada ilaalinaya.
Aad iyo aad mahadsan tahay.
Walaal, waxaan In yar waxaan tilmaamayaa.
Waa kusoo laaban doonaa boos.
In yar baan tilmaamayaa ah, anuu nin reer Soolaan ahay runtii, nin reer Somalilandna waan ahay. Ilaa 90-kii waxaan u dagaalamayay in magaranaysa Somaliland ay xor noqoto, koonfurna la walaaloodo, waa dad walaalahooda ay nabad ku wada noolaadaan. Marka runtii sidaan u arko waan u darsayo iminka Sool iyo Sanaag iyo waxaad muuqataa in dadkii aad iyo aad u danaynayaan midnimada Somaliland oo ay ka shaqaynayaan. Waxaa taa ku muujinaya iminka doorashadan dhacday.
Laakiin waa lagu kala qaybsan yahay. Dad badanna way jiraan dhinaca kale ayaguna u jeeda.
ayaa aad iyo aad aad kuugu muujinaysa. Marka walaal, anigu waxaan qabaa runtii in la sugo barnaamijka madaxweynaha, madaxweynahana In la dhowro 5 sano.
In laga dhowro. Waaya, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha haddaan fursad siiyo sida tooska ugu jira Facebooka, Cumar Xasan Cumar toos ayuu Facebooka wuxuu ugu soo qoray: "Soomaaliya waa inay ka barataa," buu yidhi, "Somaliland nabad iyo geedi socodka siyaasadda iyo weliba doorashooyinka." Waa yahay. Doctor Cabdiwahaab ayaan u wareegaya. Iga raallihow, waqtiga xoogaa kuma siin. Adiga iyo Maxamed waqti baan siin doonaa. Somaliland hadday taagan tahay annagu goosashadeenna iyo madax banaanideenna ka soo laaban mayno, Soomaalidii kalena ay leedahay midnimada Soomaaliya waa muqadas, wadahadalladu maxay yihiin? Soo waqti dhumis ma aha markaa?
Horta waxaa walaal, Afrika markaad eegtid, yani waxaa loo yaqaana kala go'a. South Sudan ayaa go'day. Markay go'day waxaa dagaalay Nuer iyo Dinka ayaa diriray. Marka kama iraysanin inay Suudaanteeda kale ka go'day, kama iraysanin.
Waxaa go'day Eritrea, waxay ka go'day Ethiopia, ka go'day ilaa hadda kama ay raysan Ethiopia. Horta kala go'a marka mararka qaarkiis, yani mararka qaarkood ma keeno barwaaqa iyo horumar iyo maarta iyo raynrayn ma keena. Africa waa 54 wadan weeyaan. Saddex markaad fiirisid 28 wadan waxaa jira dad doonaya inay go'aan ayaa jira. Catalonia waddanka la yidhahdo, meesha gobolka Catalonia Spain ka tirsan ayaa iminka go'ay. Weliba gobolkaas oo gobolka ugu barwaaqada fiican waddanka Spain. Ilaa hadda wadamada Yurub way ka cagajidayaan. Afrikana haddii la yidhahdo marka waddan kasta ha go'o, haddii la yidhahdo 27 waddan qaaradda Afrika ka tirsan ayaa go'aya. Polisario la aqoonsan doonaa, yani waxa weeyaan gobolka la yidhahdo Kalabaa ku yaala waddanka yani Cameroon ayaa la aqoonsan doonaa. Marka waxaas oo idil marka ma doonayaan inay furaan Pandora box, ma doonayaan. Waa xaqiiqada jirta weeyaan. Laakiin middaa mid ka fiican aan leeyahay aniga Soomaaliya iyo Somaliland bani labadaba kama iman, laakiin waxaan leeyahay dardaaran labadaba hayaa. Somaliland waa aabbihii ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Haddii maanta aniga aan ahaan lahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Farmaajo, calanka intaan qaada Muuse u dhiibi lahaa, Muuse adayna xukun aan dhihi lahaaba. Laakiin ma dhicin, tiida ma dhicin. Laakiin waxa weeyaan maadaama ay yihiin aabbihii yani midnimada ay yihiin, inay dib isugu noqdaan oo ay fiiriyaan waxyaaba badan ay fiiriyaan, xataa hadday go'ayaana sharaf ay ku go'aan. Maxaa yeelay labada ummadood dadka Soomaaliyeed dhaqankumay kala tegin oo waa isguursanayaan oo wada ganacsanayaan. Dahabshiil ma ayaa meel kasta joogta. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan guur kumay kala tegin, way isguursanayaan, waa isdhexgalayaan. Ganacsi kumay kala tegin oo ganacsi waa isdhex marayaan. Waxay ku kala tageen waxa weeyaan waa siyaasad wey waxay ku kala tageen. Marka waxaa la leeyahay dad oo charismatic ah oo micnaha yacni madax ah oo ummaddan danaheeda ka hadasha ayaa loo baahan in la helo. Marka Soomaaliya dhibka haysta waxa weeyaan, marka Soomaaliya laga reebo, Soomaaliya dhibka haysta waxa weeyaan ayaga ayaa isteedi u kala go'ay, isteediyada laftikoodan is haysanin oo xataa dowladda qaarkood ayna aqoonsanayn, oo waxaa arkaysaa yani qaarkood isteediyada qaarkood inay yani wadamada banaanka aadayaan oo aqoonsi raadsanayaan sida Somaliland oo kale. Marka taa marka waxay keentay Somaliland inay la hadashaa. Marka Somaliland ma dowladda waxay la hadashaa, ma Puntland ay la hadashaa, ma South Somalia State ay la hadashaa, ma waxay la hadashaa Jubbaland ay la hadashaa, ma waxay la hadashaa maaragtay Galmudug ay la hadashaa? Taa naftigeeda in la fiiriyaa fiican. Waxyaabaha aan ku ammaanayo ummadda Somaliland waxaa ka mid ah, yani inkastoo micnaha yani khilaaf ay dhexdooda uu jiro uu buurnayn,
Laakiin kulligood lama hadli karta, laakiin Cabdiwahaab.
Way xakameeyeen. Marka waxaa loo baahan yahay, waxa kaliya loo baahan yahay waxay tahay saddexdan xisbi maaragtay Kulmiye iyo Wadan iyo UCID inay ballaariyaan oo Soomaaliya inteeda kale ay ku ballaariyaan, oo markaa dadka Soomaaliyeed dib ay marka u midoobaan. Taas way habka ugu fiican waay. Haddii xataa ay tegayaanna, wax maanta waxa weeyaan ninka ugu siyaasadda maanta fiican uguna roon maanta midnimo dhalin kara waa Muuse Buuxi weeyaan. Marka Muuse Biixi Cabdi arrintu la taallaa in micnaha yani waxa weeyaan in Somaliland Soomaaliya inteeda kale ula heshiiyo ka go'o, marka si sharaf ugu go'o, ama inuu dalka Soomaaliya dhalin u mideeyo.
Waaya Cabdiwahaab,
Waxaa intaa kugu darayaa, fiiri wadamada jiraanka, Kenya Soomaaliya gogol bay u dhigtay, dadka Soomaaliya gogol bay u dhigtay. Ethiopia gogol bay dhigtay, dadka Soomaaliya gogol bay u dhigtay. Jabuuti dadka Soomaaliya gogol bay u dhigtay. Marka Somaliland maxay Soomaaliya gogol ugu dhigi leedahay? Waa walaalahood, waa ehelkoodii, waa qaraabadoodii. Waxaa loo baahnaa marka inay gogol dhigaan oo gogol fidiyaan magaalada Hargeysa oo walaalo idinku waa isku xiqdeen, waa isku baabaadeen, bal kaayo horta idin heshiisiine. Kadib markaa saas marka arrinta ay ku socoto saa loo baahiyay. Waxyaabaha waa gooyinaa iyo dastuurkan waxa ku yaalla waxaan wax micno la ma ahan, wax saa u buuran maaha. Muhiimaddu waxay tahay in la helaa nin hogaamiye oo charismatic ah oo doonaya dadka heshiisiin kara. Hadduu heshiiska weydin karo, walaalo idinku waad heshiin weydeen, waad heshiisiin, waad heshiin kari weydeen, annagana fasaxa si sharaf, annagana fasaxa.
waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Doctor Cabdiwahaab. Waa yahay, aan u wareego Maxamed Hargeysa. Maxamed, waad maqlaysaa doodda siday u socoto. Haye, maxaa kuu baxay?
Walaal, waxaa ii baxay Soomaali waxaa kala geeyay cadaalad darro. Dooda noocaad u hogaaminayso iyo sida subjectka looga baxayo, labada mudane ee kula fadhiya studioga midkood uu ka dhigtay doodii platform lagu qiimeeyo shaqadii Kulmiye iyo sanadihii tegey, sidii inaku axsaabtii mucaaradka ku ahayd Kulmiyaha. Waxaasoo dhan looma baahnayne. Soomaali cadaalad darraa kala kaxayse, dooda daadihinteeda xakamee marka hore.
Waa yahay, laakiin dhammaantiinna fikirkiina xor baad u tihiin oo adoo mahadsan waana qaadanaynaa soo jeed.
Fikirka iyaga xor baan unahay in subjectka aan laga inaan subjectka laga baxo xor looma aha.
Waa fikrad fiican. Haye, halkaa ka wad.
Anigu Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalkooda hadal baan ka odhan lahaa. Soomaaliya Waa inay garwaaqsato in Jumhuuriyaddii Soomaaliya, maaha federaalkan iyo dowladdii ay ciidan ku dhiseen ee u bixiyeen Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Somali Republic ama Jumhuuriyaddii Soomaalida ee ka dhalatay midowgii Somaliland iyo Soomaaliya 60kii, inay burburtay oy jiritaan beeshay. Waa inay Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qabto. Jumhuuriyaddaasi waxay ka dhexaysay oo ay ku dhalatay midowgii Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland 18kii May markay ku dhawaaqday inay ka go'day ama ay ka baxday midowgaas, in la garwaaqsaday ahayd oo la yidhaahdo halkaa maxagaynu usii dhaafaynaa. Lama odhanina waa la iska indha tiray. Wax badan baa soo socday, 27 sana kasoo wareegtay. Waxaan hadda kuu tilmaamayaa walaal, waa wax aada loogu farxo. Markay socotay codayntii, markay dhacday codayntii, golaha wasaaradda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya baaq buu soo saaray uu ku hambalyeynayo doorashada dhacday iyo ololihii iyo wixii oo dhan. Waxaad moodaa inay waaqiciyadii siyaasadeed kusoo dhowaanayaan oo ay dhabka hadal bilaabeen. Markii doorashada natiijadeedii lagu dhawaaqay, madaxweyne Farmaajo hambal yuu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka oo uu ku hambalyeynaya madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi. Waa taasoo loo baahan yahay inay usii gudubto, inay garwaaqsato dowladda federaalka Soomaaliya in midnimadii meesha ay ka baxday, loona baahan yahay in la isweydiiyo wixii ka dambeeyay ee dadka isku sii hayn lahaa. Annaku hay'ad baanu nahay la yidhahdo Ambaqaad. Waxaanu ka shaqaynaa inaanu soomaalinimo cusub doono. Soomaaliya iyo Somaliland wax aan ka dhexaynin saddexda kale ee Soomaaliyeed kala dhexaynin oo u gaarihi ma jiro. Annaku soomaalinimadaanu doonayneenu kuna baaqayno waxaa kow ka ah in inta Ilaahay ka mideeye maguuraanka oo keliya ay mid ka ahaato. Soomaalida Ilaahay wuxuu ka mideeyey dhul xiriirsan buu ku beeray, af keliyay leeyihiin, diin keliyay leeyihiin, dhaqan keliyay leeyihiin, wayna isku tiirsan yihiin dhaqan dhaqaale ahaan. Intaa ka soo hadhay dowladnimadu ka mid maaha in la wadaago, dowladnimadu ka mid maaha soomaalinimada, shardi maaha Soomaalida, nin waliba halkiisuu Soomaali ku ahaan karaa. Waxaan taa uga sii gudbayaa meeqaankii dowladnimo ee la wada lahaa ee ay wada lahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland ee 60kii ay ka dhalatay Jumhuuriyaddii Soomaaliya, ictiraafkeedii iyo meeqaankeedii dowladnimo iyo awooduhu lahaa, waxaad moodaa caalamku inuu kula kufay ama uu kula dheeliyey dhinaca Soomaaliya. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay ogaato dowladda federaalka ee Soomaaliya gacan ku haynta qarannimadu waxay ka bilaabataa maxkamadda, waxay ka bilaabataa canshuurqaadka, waxay ka bilaabataa booliska, waxay ka bilaabataa calanka. Intaa aan soo sheegay oo dhan, cariga Somaliland calan Soomaaliya leedahay kama taagna, sharciga Soomaaliya kama shaqeeyo, lacagteedu kama socoto, maxkamadaheedu kama shaqeeyaan. Distoor baa hadda loo jaangoynaya Soomaaliya. Qayb Somaliland qayb kama aha distoorka laakiin loo jaangoynayo. Afti dadka laga qaadi doonana Somaliland ka mid noqon mayso. Ku u gaaray samaysatay, keedii afti u qaadatay. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in ictiraafkan ay moodeyso Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo wadahadalladan aan hadda ka hadlaynana caqabad ku ahaa, inuu u meel marinayo aragtideeda ama muquuni siyaasadeed ka dhalanayso.
Waayahay, iga raalliho Maxamed, iga raalliho marka.
Waxaa jira wixii la odhan jiray gacan ku-hayntii
Waayahay
dowladnimada iyo taladii dhulka Somaliland. Marka Somaliland baa haysata, waxaa loo baahan yahay si waaqici ah oo dhabka hadal ah oo xaqiiqada ka turjumaysa oo ay ku talagelayso Soomaaliya inayna Soomaaliya Somaliland maanta u talinin wax ay wada lahaayeen inuu jiray, wixiina lagu kala baxay ay ka jecel yihiin malaha in laisku soo noqdo habkii la isugu soo noqon lahaa hala timaado.
Maxamed, aad su'aalba marka halkaa kaa weydiinaya Maxamed, su'aal baa halkaa kaa weydiinaya marka. Waayahay, intaas ah ka hadashay oo dhan iyadoo ay jiraan, maxaa marka wada hadalka wakhtiga la ysaga dhuminayaa haddiiba intaas oo dhan ay jirto, kala dhawaajiyeen martida kale, adiguna aad ka dhawaajinaysid, micnaha marka wada hadal loo geliya loo wada hadlaya marka maxay tahay? Soo waqti dhumis ma aha?
May, uma arkayna waqti dhumis tahay. Meeqaan sharciyeedu samaysmay baa jira walaal. 1960kii 1dii July Act of Union wax la oran jiray baa la ansixiyey, oo hadda dadka sharciga iyo xeerarka faalleeya ay ictiqaadsan yihiin inuu galdololooyin fara badan lahaa.